Ummu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Cunugayga ka waran, cunugayga ka waran. Markaabay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaabay ku tidhi, dharka iska dhago, iska dhigo, safar baad ka timidee, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahda alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddaba i dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguya, waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waan sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ku tiro. Saacaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal Allahu alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahaynuu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonan Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana bilaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay baa iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan, qaar baa kuu fiicnaanoo baarri kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeedu waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waan sabree, adiguna caloosha adkaysto, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkayga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkayga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkayga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa, hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegee, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmaddaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allaahu canha waagii markuu baryay ninkayga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaa buu nebiga u sheegay, uhi ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay saqdi dhaxay ii sheegtay. Markaa buu nebigu dhowla caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta ma ag seexatay? Haa, markaana iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay, wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 wiiloo culamo isaguna dhalay baa la yidhi. Laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacda Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Inna lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal, ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna hadal wanaagsan kula hadal. Hataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, Carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u fududba. Awowgaa la gub, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo Allaha u keeno. Mar bay samadu furantoo lagu aqbalay. Nin odayaan beri ku siyaaranay aqal, inankiisiioo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa din buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan buu yidhi. Haa, ana igaga dhacday buu yidhi. U idhibay, u idhibay, u idhibay, u idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu yidhi, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isagee, anigana waa aniga maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda Carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiye waalidkiisa, ma habaartamaana, ma yidhaahdaan balaaya ku qaadde, waxay yidhahdaan Allah ku naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ku asturo. Erayadaa Carabta waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila Allah. Markaasaan ku yidhi aabbaheed waayo, soo odagaaga maaha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay berritoole isaguna dadka kaloon buu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu yidhi waa kabaa'ir, ogo waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi, nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi Allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii u aflagaadayn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayno waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa la yidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso oo meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaah, hadduu wax ku weydiisto sii. Hadduu gargaar kaa dalba u gargaar. Hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee. Hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi. Hadduu khayr kuugu yeedho ajiib. Hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, ha kaa nabad gasho. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haweenka, waa kii nebigu lahaa jannadaan galay, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa, naartana waan galay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena dumarka ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Cajiib. Jannadii baan eegay buu nebigu yidhi, taalacday, saasaan u eegay jannadii, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana waan eegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galena waxaa ugu badnaa buu nebigu yidhi haweenka ugu badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen, oo yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inay haweenku naarta ugu bataan? Waa laba shay buu nebigu sheegay. Xaqa raggoogu ay ku leeyihiinna way daboolaan, oo ninkii 30-ka sano 40-ka sano ixsaan u samaynayey ee tacabkiisii oo dhan iyo dhaqaalihiisii ayadiiyo ilmahayga ku bixiyey, hal maalin hadday isqabtaan waxay odhanaysaa khayr uu ninkaasi leeyahay mubaarak ba iga kaxeeya. Caydana way badiyaan buu nebigu yihi, cayda, xanta, xanta carabka ilaaliya. Nin saxaabada ka mid ah nebiga u yimid oo ka yidhi, gabadh heblaaye la yidhaah baa dariskayga, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtaaye ka warran nebi Allow? Taasi naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Ku kalaa yidhi haddana, anigana heblaayaa dariskayga, ma salaad badnoo, shantaa waqti bay ka tukataa, soonkayguna ma badnoo, bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkayga way nabadgelisay, ka warran nebi Allow? Taasi jannay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah salaada shantaa waqti haddaad ilaalisid, bisha Ramadaanna aad soontid, jaarkaagana maaragtaane dhibaatada aad ka ilaalsatid, Ilaahay jalla wacalaa jannadiina uu dhib yareeyey ninka. Oo xadiis waa kii nebigu lahaa, haweenaydu shanteeda waqti hadday ilaaliso, Soonkana bishaa Ramadaan ay ka soonto, farjigeedana ay dhowrsato, ninkeedana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay kay ku soo hagaagtaba inay ka gashaabay xaq u yeelatay buu rasuulku yidhi. Ilaahay hanu soo noqonno oo Ilaahay jalla wacalaa han ka baqno oo diinteenna maaragtaane han ku camal fallo oo xuquuqda bini aadanka han iska ilaalinno, oo xaq bay raggu nagu leeyihiine iyaga xaqoodana ininkuna xaqooga iska ilaaliya. Ragguna insha Allahu tacaala waa lagala hadlaa in xaqiina ay ilaaliyaan. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii markuu dhimanayey salaada ummadda uu kala dardaarmay iyo xuquuqda ininku aad leedihiin nebigu ummadda uu kala dardaarmay. Istawsuu binnisaa'i khayra baa nebigu yidhi. War haweenkiina khayr khayr ku ogaada buu nebigu yidhi. Oo nin walowba ninka kale markaad ka tegaysid khayr kula dardaarma reerihiinna khayr. War xaaskaaga ilaali, war gabdhihiinna ilaaliya, war hooyooyinkiina u khidmeeya. Limaada asiraad weeyaanoo aqallada ayaad noogu dhex xidhan tihiin oo Ilaahay baa jalla wacalaa noo qadaray inaad aqalka intood noo fadhiisataan, ilmahana aad noo dhashaan, ilmahana aad noo korisaan, annagana aad nagu dhex raalli gelisaan. Maadaama ay culayska intaa leeg shareecaddu ay ini saartay, xaqiina Nebi Maxamed meel weyn buu gaadhsiiyey. Oo maalin maalmaha ka mid a nebiga loo sheegoo la yidhi reer Madiina haweenka way dilaan. Markaa buu nebigu wejigiisa intuu bedilay mambarka ayuu fuulo, wuxuu yidhi waxaa igu maqala in ragga qaarkood haweenkooga ay dilaan ee gacmaha ula tagaan. Raggaa haweenkooga dilaya laynaya raggii inigu khayr badnaa ma aha buu rasuulku yidhi. Raggii inigu khayr badnaa ma aha. Xuquuqdiinna shareecadda islaamku aad bay u ilaalisee, inaguna is ilaaliya oo madrasad baad noo tihiin, dugsi baad noo tihiin. Hoygii aan ku hoyanaynay ee quruxdayadu aan ku qurux badnayn waa inike. Iniguna insha Allahu tacaala sabra oo Ilaahay adeeca oo guryihiinna ku ekaada oo qur-aanka iyo cilmiga diinta barashadeeda ku dadaala oo awlaaddiinna diin ku barbaariya oo ogaada jiilalka soo socda hadday noo hagaagaanna waxay ka dhigan tahay ininkaa noo hagaagsanaa, hadday jiilalka soo socda inaga xumaadaanna waxay ka dhigan tahay haweenkii zamankaan joognay baa naga xumaa bay ka dhigan tahay. Insha Allah dhahada inaad hagaagsanaataan. Allah ina barakeeyo, Allah ina dhowro, Allah inoo dembi dhaaf. Khayrulkalaami maa qalla wadalla buu nebigu yidhi. Hadal waxa ugu khayr badan hadalka yar ee kooban laakiin murtida laga raaco. Marka waa hadalku zamankan uu badan aan maqalayn, culummada ka maqalay ama culummadu ayna bareenna kuwii ku dhaqme ku camalfala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.